Afhayeenka Wasaaradda Amniga Soomaaliya Cabdicasiis Cali Ibraahim Cabdicasiis Xildhibaan oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay cafis u sameyn doonto siyaasiyiinta mucaaradka ah. Afhayeenka ayaa sheegay mas'uuliyiinta amniga hay'adda dowladda isku afgarteen in la siiyo cafis siyaasiyiinta mucaaradka ah ee dowladda kasoo horjeedo.
Baaq. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa kooxaha wada in ay abuuraan xasilooni darro, qalqal siyaasadeed iyo maleeshiyada dagaalka kula jirta dowladnimada Soomaaliya in ay haystaan fursad ay uga faa'iidaystaan baaqyadii ay soo saartay dowladda Federaalka Soomaaliya ee ku saabsanaa inay cafis u fidinayso cid kasta oo doonaysa in dalkeenna uu ka hana qaado hannaan dowladnimo oo guul iyo baraare u horseedi kara shacbiga Soomaaliyeed. Ugu dambayntii, dowladda Federaalka Soomaaliya waxay baaq nabadeed u diraysaa walaalaha colloobay ee ay diriirtu ku dhex marayso ama ku dhex martay deegaano ka tirsan gobollada Sool iyo Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxayna Ilaahay uga baryaysaa dadkii ku geeriyooday inuu qoysaskooda ka siiyo samir iyo iimaan, intii ku dhaawacantayna uu ka bogsiiyo nabarradii soo gaaray. La taliyaha wasiirka wasaaradda.
Maxamuud Maxamed, Koonfur Galbeed TV, magaalada Muqdisho.